Waxaan rabaa caawa, Istiow, inaan kaa waraysto. Mar dadkan kuma yaqaanaan.
Sax.
Caawa waxaan rabaa inaan kaa waraysto, Istiow, waxyaabo badan oo aysan dadku ku weydiinin, oo ma raba aniga private lifekaaga iyo noloshaada iyo waxaa inaan ku weydiiyo. Asbaabihii waxaan rabaa, asbaabihii dhaliyey inaa ey yeelato, ey laba ey inaa yeelato, asbaabihii dhaliyey. Ilaa qof kasta fikrad waxbaa kusoo roga, moogta fikradda hawdka qofka bini aadankaa qaab buu ugu yimaadaa. Qaabkeebay kuugu timid inaad laba ey yeelato, weliba hal xataa maaha, labo?
Taas waa caadi. Jaamacadda ku jira.
Haye.
Dee jaamacadda maalmaha off tahayna magaalada iska saa wareegaysaa, somaha?
Ah.
Waxay ahayd waqtiyaasha qabowga, winter ay ahayd, barafaa socday.
Haye.
Gobolkaa deganahana barafka saa'id uga dhacaa.
Haye.
Dadka America, I don't know hataa aragtay Canada meelahaas, inta ugu badan dadka homelesska ah waxay qabaan eeyaal, oo eeyaashan homeless ay leeyihiinba.
Ha, oo way waardiyeeyaan oo habeenkiibay la seexdaan.
Haa.
Way isku waardiyeeyaan ilaa maadaama ay banaanka hurdaan.
Sax.
Eygana dhaxan ma qabato, ma qarqaryoodo. Waxaasoo dhan wuu adkaystaa.
Haa, winter dogs waayo. Anyways, so ani eyga maxaa ahaa, waxaa arkay ninko oo de meesha downtownkaas banaankaas jiifan jiray, homeless ahaa. Ninkii eygiisa qof ey kaleta xoogay uureeye.
Haye.
Eeyaal badanay dhashay.
Haye.
Mar kasta downtownka tagnana dee eeyaasha waxaa arki jiray asagoo isku daya inuu iibiyo, box uu heshan jiray eeyaashoo wada yaryar uu isku dayi jiray inuu iibiyo.
Haye.
Eeyaasha markastuu weydiin jiray, ani waxaa dhahay mii la ogola, mii la ogola, diinteena ma ogola. Markii dambe waxaa arkay hal ey uu iibin waaye, inta kaleta dhan wuu iibiye, hal mid uu iibin waaye.
Haye.
Markaasna waxaa iska ahaa obviously Muslim waa ahay, laakiin diinta perfect maku ahaan. So ani waxaa iska dhaadhiciyey eygaas aa soo xaraynayo dembigiisa iyo xanuunka oo eygaas bannaanka isaga koraayo. Ani waxaa ila fiicnaatay inaa eygaas soo xareeyo, eygaas inuu guri helo instead of dembigiisa. Like labadaa miisaanka ani shakhsi ahaan anaa isweydiiyay. Obviously diintana ma ku fiicni, saasaa isaga dhaadhiciye, waa soo xareeyay.
Ey kufsi ku dhufsho wacalaaba kuu jooga, ey waaba wacalsho kuu jooga.
De eeyaasha meher iyo waxna eeyaasha dhanaa wacla ah.
Dee waa la kufsada, kufsigu ku dhashay hadda Soomaalida dhin waa la kufsada.
Ey raali ka ah weligaa ma arkaysid ey oo futadiisa naag ey oo eyga futada dhiibayso, mid kasta waa la xoogaa. Anyways, muhiimadda waxaas ma aha. Anyways, waa soo xariistay eyga, waa koriyey from baby markuu ahaa iyo wax kastaba. Berigaas jaamacadda wax kasta waa dhameeyey.
Yaa la nooshahay marka? Marka kow aad soo xaraysanaysa keligaa meel degan?
No, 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 waxa waaye markaas waxaa soo jabnay, college ku jira, jaamacad. Waxaa haysanaa two bedroom apartment waaye, laba qol leh, annagana toddobaa nahay.
Iyo eygii aad keentay.
Iyo eyga annaga dhanaa isla korinay.
Reerkiinu raalli bay ka noqdeen?
Reerkee?
Dee kuwaa la degan tahay.
Jaamacadaa ku jirnaa, waa annaga dhan waa dhallinyaraan nahay.
Okay, waa ardaydii.
Ah, no, asxaab oo isku jaamacad waa isnaqaanay ilaa waxaa isnaqaanay high school, middle school, elementary.
Okay, guriga waa la isla kiraystaa, waa guriga la isla kiraysto, meel baa ka degan tahay.
Waxaan nahay asxaab oo isla wada koray, annaka qaarna ilma adeeryaalaa nahay, isku dhiigaa nahay. So aninka waxaa dhahnay inta sida ilmahan cadaanka camal dee meesha dormska degnaanayno, Annaka lacagaa isla bixinaynaa, markaasna raqiisay noo noqonaysaa, annaka dhan isla degano. So markaas dee toddobaan nahay, laba bedroom, annakana waa isla kornay inteena ugu badan, inta kaletana asxaabaa nahay, waa isnaqaanaa. So waxaa dhahnay two bedroom apartment de meeshaas waa shaqaysiin karnaa. So de qof kasta waxaa dhahnay meesha rabta seexo. Anyways, raallina waa ka ahaan because downtownka markaa eyga iibinaya de ayaka xataa way la socdaan, ayakana waxay dhahaan haye.
Sidiiba eyga ku keentay.
Saasaa ku keenay. And waa koriye, waa koriye, waa koriye. This is 3 sano ka bacdi. By this time jaamacadda waa dhameeyey. My first oo big boy job I helay. Shaqo oo dee waxaa bartay ku shaqaysanayo. So guriga waa ka maqnaan jiray all the time because before waxaan jiray shaqayaal makhaayadyaal meelahaasa ka shaqayn jiray iyo shaqayaal kaleeto, cooka ahaa. Inta jaamacad markaa ku jiray waxaa ahaa cook. My first big boy job markaa helay de waxaa shaqaynaya 12 hour shifts. Eygana guriga keligiisu joogaa, adig guri keligaa lakugu xiro de maxaa ahaa depression ku dhacayo. So at least shaqada intaa ku maqanahay ha helo wax uu la baashaaliyo waxaas. No, the food wasn't foodka. I was by the shaqada, so waqtigayga breaka guriga imaan jiray, saxanyaasha u buuxin jiray. Anyways, so ani waxaa iska dhaadhiciyey niyo eygan waa lagu cadaabi doonaa hadduu eyga depression ku dhaco. Again, diinta ma ku fiicinin, so anaa iska dhaadhicinayo. Waxaa dhahay, waa
Adigana lama sheekaysanaysa.
De ani guriga ma joogi, so de yeah, guriga lonely ku noqonaya. So maskaxiin waxaa iska dhaadhiciyey guriga aa u keen qof kaleeto oo waardi u noqdo, ay isla joogaan, isla baashaalaan. Haddii aa u keenaayo qof kaletana, at least naag ha noqoto.
So ey baa usoo
So ayaa gaday eyga labaad, saasaa ku yeeshay. Haddana dee diinta
Eyga labaad wuxuu ku yimid naxariis aa u naxariisatay eygaas cidlada su uga baxo.
Eyga ugu horeeyo ha.
Marka maadaama aad eyga ka fikirtay naftiisa oo aad tiri eygaasi ha hela naag, adigu naftaada saa ma uga fikirtay oo adiguna ma raadisa qof adigana marka aad si aadan boring u noqon oo aadan stress u qaadin? Su-aashaas ma khalad ba? Ma ka dhacaa?
Ka soco.
Okay. Eygii labaad markaad guriga keentay oo labadii ay isbarteen oo waqti kaa galay, ma dowladdaa kugu siisa lacagtooda, cunadooda, mise adigaa bixiya jeebkaaga?
Nigga, this is America. Dowlad ey kugu siinaysa lacag.
Marka kharash intee la ku bixi kara bishii?
Waxay dadka badan ogeen waxaa waaye eyga sida bini'aadanka camal ma u noolaado. Naftooda waxaa waaye taariikh yar. Intuu ku badan 10 sano, 12 sano, haddaa caafimaadka saaid u ilaalisid, maybe 15 sano ay noolaadaan. So cuntada I try to make it cunto oo healthy ah, caafimaadkooda u fiican, siday dee cabaar u noolaadaan.
Marka
So I would say like Isbuuciiba ha dhakhtar, health insurance wax kas bay leeyihin.
dhakhtar ma leeyahay? Health insurance hadduu wax ku dhacaan dhakhtarkiisa imaanaya.
Hadduu accidentally uureeyo, uurkaasi wax kasta lagu caawinayo.
Oo child support buu leeyahay.
Kind of, yeah.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadkii Soomaalidii baa wax la oo waxay cunaan la, adiguna laba ey baa waxay leeyihiin insurance caafimaad, child supportkoodii, waxoodii oo dhan waa u dhammaystiran yihiin. Okay, labada ey caawa haddii Ilaahay amarkiis adigu aad tagto ama aad tiraahdo waa safrayaa ama aad tiraahdo meel ba aadaya, yaa responsibilitygooda qaadaya?
Way raacayaan.
Aday ku raacayaan?
Ha, weliga anoo safar tegay ma kala haarin.
Basaboor miyay leeyihiin? Basaboor miyay leeyihiin?
Everything, xaansho wax kasta way leeyihiin.
The East waalida naga daa, saaxib.
Wow.
Sharci bay leeyihiin ay kugu raacaan. Kugu nacay hadee doqonnimadaada. Waxaa is leedahay ka nixi Oomaar, ha baqo, ha cararo. Waxa aanay kama baqaya, dhegeyso, shaydaankan caadi isku aragno, isku salaannay.
Sax.
Inaga daa alaabahan, xilliga Halloweenka lagu jiraa hadda. Halloweenkii 3 beri baa ka dhimanay, 2 beri baa ka dhiman Halloween.
Ma celebrate kartaa adig?
Maya dee, asxaabtaydo dhan baa celebrate, gaalada dariskayga oo dhan, meel walba bahalka baa furan. Laakiin de I don't care anigu. Laakiin waxaan rabay inaan ogaado oo aan wax badan ka ogaado. Hadda adiga xataa gadaal waxaa ku yaalla waa surba u malaynaya Halloween baa ku yaalla gadaal.
Football teamkayga waay, Kansas City Chiefs.
Football team baa leedahay. Adoo dhan waxaa u nooshahay sidii caddaan yar, football team, laba ay haddii Ilaahay ku roon yahay. Maxaa ka shaqaysaa?
TikTok waxaas ma ka hadlay. Adiga gobolkaa deganahay waa meel yar, meeshaa ka shaqeeya wax kastaa la helaya. Fucking aabahaygii magaciisa wax kastaa helaya.
Maxaa soo baratay markaa jaamacadda dhiganaysa?
OT, occupational therapy.
Oh, therapist aa tahay.
Tusaale, car accident gashay, lugta wax kaa gaareen, markaa soo bogsanaanaysid camal oo socodkaaga iyo lugahaaga ismaanish waxaas dhan, qofka ku caawinayo physical therapist camal waay, but not really physical therapist.
Oo meel yaroo fudud bay kuu dhiibeen oo aan dhib ba lahayn, qof soo caafimaaday oo guriga marka loo diri rabo oo processkiisi soo
Dadka waxay malayaan wax fudud, laakiin ma fududna. Sometimes waxaa caawinaysaa qof uu ka quustay, u malaynayo inuu marlabaad lugeyn karin, car accident uu galay, lugaha waxaa ka gaaray. Qofku wuxuu ku imanaya asagoo niyad jabsan, noloshiis dhanaa isbedeshay. Qofkan waxaa noloshiis inuu marlabaad qof oo weyn inaa bartid marlabaad sida loo socdo keligiis, oo not only physically caawisid, laakiin inaa maskaxiyan camal maskaxda u dhisid, ka dhaadhicisid waa solbin kartaa every day dhahdid waa solbin kartaa, waa solbin kartaa.
Guubaabiyaa tahay, waa guubaabisaa.
Ah, iska dhaasa.
Soco, waa samayn kartaa, walaahi bilaahi tallaahi, waxaasaa samaysaa, dhiirigeliye.
Waa garab istaaga, yeah, ha, pretty much.
Waa shaqo fiican oo landheeraa. That's why aa u tahay adigoo dhan motivational boy. That's why aa u tahay adigoo dhan qof maarata dadka dhiirigeliya. Dad badanoo waxaa arkay aad dhiirigelinaysidoo aad leedahay sidaa iyo sidaas waad samayn kartaa. Dad badanoo xataa aniga markaa hadda kuusoo gala waxaad igu tiri broadcast ma furiti. Horta maasha Allah, niyow nin fiican oo inkastoo hadda aad gadaal ka xumaatay oo dadka aad falanqayso, qof markuu falanqada barto aad buu waxa weeye u dhiiqaystaa. Maalin walba qof baa falanqaysaa, hadda waa ku fiirsadaa.
Ani falanqadeeda waxa waaye mid oo qabowsan oo hata, for example, maanta Caisha lagu dhegsanaa, Queen Caisha gabadha de waa ka dhiciyay dadka.